Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxaa sharaf u ah in maanta oo taariikhdu ku beegan tahay Khamiis 22-ka Luulyo 2021 ay bandhigto natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2020 2021. Tirada ardayda imtixaanka sanad dugsiye sanadkan u fariisatay waa 34,908 arday oo ku kala galay 122 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Faallada guud ee xogta natiijada imtixaanaadka waxa ay noqon doontaa sidan hoos ku xusan. Faallada guud ee natiijada imtixaanaadka, ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday, gudbay oo baasay 30,260, waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%.